بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. الدرس 41، خطر الإلحاد رقم 1، هذا بابه ومحله. Cashirkan ciwaankiisa waxaa weeye khatarta ilxaadka. Haddii la soomaaliyeyna waxaa weeye khatarta ay leedahay Ilaah in la diido, Rabbi diididda. Ilmahan buuqaya, buuq dhaaf reer, cashirka dhegeysta. Khataru lilxaad raqam 1, ciwaanka wuxuu ku saabsan yahay cashirkan ilxaadka iyo Rabbi diididda iyo inkiridda khatarta ay leedahay. Markaasuu mu'alifka wuxuu yidhi: faina min almasaa'ib alcudmaa, musiibooyinka waaweyn waxaa ka mida, waalbalaaya alkubraa alatii ubtuliya biha alcaalamu alislaamiy, balaayooyinka waaweyn waxaa ka mida oo lagu imtixaanay caalamka islaamiga fi alaawinati alakhiira, xilliyadii dambe. Waxaa ka mida masaa'ibta iyo balooyinka waaweyn duhuura alilxaad, Rabbi diidid iyo Rabbi inkirid in ay soo muuqato, wanashrahu min qibali acdaa'i alislaam, arrinkaana laga baahiyo, ay baahiyaan acdaada islaamka. Waa musiibo weyn in maanta la joogo waqti dalkii muslimiinta dalalkoodii iyo ummaddii muslimiinta dhexdoodii inay ka soo dhex muuqdaan dad baahinaya, faafinaya, tabaninaya oo qaadanaya fikarka ilxaadka oo gaalada iyo acdaa'ulislaam gadaal ay ka riixayaan. Markaasuu wuxuu rabaa inuu kuu qeexo mu'alifka ilxaad maxaa la yidhahdaa. Wa acnii, waxaan ula jeedaa bililxaad alkufra billaah, Ilaahay in la diido oo lagu gaaloobo, waalbucda can tariiqi rushd, waddada hanuunka in laga iisho, laga leexdo, laga fogaado, wa duhuura altakdiibi bilkhaaliq, iyo in beeninta Ilaahay koonkan abuuray iyo makhluuqan in la soo muujiyo beenintiis iyo inkiriddiis, iyo wa bilbacth, bacfiga in la inkiro, la diido, iyo waljanna wannaar, janno iyo naar inay jirto in la inkiro, la diido, iyo wاltataawula cala Allah, iyo an Allah caza wajalla lagu xadgudbo oo lagu afdheeraado, ousan wuxuusan mudnayn lagu tilmaamo, aw cala alnabiyi sala allahu alay wasalam, ama nebigii risaalada in afka uu gaaro oo lagu xadgudbo. Ilaa diinta islaamka waa shahaadateyna baa lagu soo galaa: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala, markaas towxiidkii Ilaahay xaqiisii ka hadashay midda. Shahaadada labaadna waa midii nebiga sala allahu alay wasalam, shahaadatu anna Muxammadan rasuulu llah. Ilxaadka wuxuu jiridda ka jarayaaba labadiiba, jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay inkiraan iyo soo diridda iyo jiritaanka rasuul Muxamed sala allah alay wasalam inuu jiro, iyo wagayri dalika, intaan waxaanan ahaynba.
In la diido ayaa la yidhahdaa ilxaad. Ilaahay in lagu kufriyo la diido, xaqa in laga fogaado, waddada hanuunka, in Ilaahay khaaliqa koonkan maamula in shaki la geliyaba awooddiisa. Tusaale yar, nabigana sala Allahu alayh wasalam hore u sheegay xadiidu alqudsiyi baa Ilaahay wuxuu yidhi: addoommadayda waa waabaraysteen ayagoo iskugu jira kuwa aniga i rumeeyey iyo kuwa igu gaaloobay. Nebigii saxaabadiisa baa habeen meel bay seexdeen, roob baa da'ay habeenkii, waagii baa u baryey. Markaabaa nabiga sala Allahu alayh wasalam saxaabadii buu la hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaah baa wuxuu yidhi addoommadeedu waa waabaraysteen ayagoo laba qolaa, kuwa aniga i rumeeyey iyo kuwa aniga igu gaaloobay. Kuwa aniga i rumeeye waxay dhaheen: Ilaahay fadligiisaanu nagu waraabiyey roobkii xal aan helnay, Ilaah baana waraabiyey, Ilaahay fadligiisa. Qolada aniga igu gaalowdana waxay dhaheen: waxaanu lagu waraabiyey xidiga sidaa nooca oo nooca oo saa u soo degay, midkaa kalena kor u kacay, xidigaasaanu lagu waraabiyey. Roobkii iyo barwaaqadii iyo biyihii iyo khayrkii meesha ka dhacay Ilaahay waa ka leexiyeen, markaasay xidigihii u tiiriyeen. Waa ilxaad wey. Xidigaha naftirkooda yaa abuuray? Allah caza wajal. Ilaah subxaana wa tacaala awooddiisi in la inkiro waa ilxaad. In la yidhaahdo koonkan sidaa u quruxda badan waxa maamulaya abiica, natural, wax iska jira waaye, maadadii ayadiiya khaaliqa, ayadiiya makhluuqa, waa iska socotaa, wax abuura ma lahan. Macnaheeda waxaa waaye Ilaahay jiritaankiisaa la inkiraya, awooddiisaa la inkiraya. Roobka hadduu bato waxaa la leeyahay cilladda noocaasa noocaasa iyo maaddada saasa ayaa roobka u batay. Hadduu yaraadana waxaa la leeyahay maaddo nooc heblaaye ayuu roobka u yaraaday. Waxaa meesha laga ilaalinayaa Ilaahay qudradiisu roobkan ku batay, Ilaahay qudradiisa ayuu roobkan ku yaraaday iyo xikmaddiisa. Marka dadka waa la mashquulinayaa, howlo kale iyo nambaro kalea loo xirayaa, sida in koonka Ilaahay khayrkii inuu maamulayo kale. Am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun. Marka ilxaadkii kuu fasira sheekh, cashiradan oo kale waa cashiro aad iyo aad muhiim u ah in aad iyo aad loogu celceliyo dhallinyarta iyo dadka muslimiinta in la maqashiiyo casharada ilxaadka ku saabsan. Sababtu waxaa weeye waxaa aad u soo batay shakigelinta jiritaanka Allah caza wajal iyo rasuulka iyo diinta in shaki la geliyo. Qaala tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi sarreeye: ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina laa yakhfawna calayna afaman yulqaa fi nnaari khayrun am man ya'tii aaminan yowma alqiyaama icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir. Kalimatu ilxaad luqadda carabiga marka la fiiriyo waa almayl, waa in iilasho, yani waddo toosan maaha, wax waddadii toosneed baa laga iilanayaa. Saa darteed qabriga marka la qodayo laxdi baa laga sii qodaa. Laxdiga waa qallooca ku jiro, meesha kaloo hoosta laga sii qodo qallooca waxaa la yidhahdaa laxd. Soo ma dhahan alcilmu min almahdi ila allaxdi. Marka macnaheeda waxaa weeye waddadii xaqa ahayd, fitradii saliimka ahayd ayaa inta laga beero laga leexdo mid qaldan la qarjajeexaya. Ilaahay ma jiro baa la leeyahay, rasuulkii baa la inkirayaa, Ilaahay awooddiisa baa la inkirayaa, diintii baa la inkirayaa, wax walbaba shaki baa la gelinayaa. Haddee waxaa weeye waddadii xaqaa laga iishay, mayl can ilxaq. Allah caza wajal wuxuu yidhi: ina aladiina yulxiduun fii aayaatina, kuwa iilanaya waddada xaqa ka iilanaya, aayaadkeenna iyo dalaa'ilka tusinaya Ilaahay qudradiisa ka iilanaya, ayadii leexinaya, aayaadkii Ilaahay shaki gelinaya, Allah caza wajal wuxuu yidhi: laa yakhfawna calayna, nagama qarsoono, waan ognahay.
Waa goodin meesha ugu dambaysa wey. Markaas baa Allah wuxuu yidhi: afaman yulqaa fi nnaari khayr, ruux naar lagu tuurayo miyaa khayr badan oo khayrku ku jira, aman ya'tii yowma alqiyaama, aman ya'tii aaminan yowma alqiyaama, mise ruux imaanaya maalinta qiyaama asagoo nabadgelye ka qaba cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa ka badbaada? Yaa khayr badan? Waxaa khayr badan midka Ilaahay subxaana wa tacala cadaabkiisa ka badbaado, nabadgelye helay maalinta qiyaama. Allah caza wajal wuxuu yidhi: icmaluu maa shi'tum, war waxaad rabtaan sameeya, waxaad mirahaad ka gurataan aad arki doontaan. Waa goodin meeshii ugu dambaysa wey. Dadkan Ilaahay subxaana wa tacaala shaki gelinaya, aayaadkiisa shaki gelinaya, dalaa'ilta tusaalooyinka waaweyn oo noolnool shaki gelinaya, Ilaahay kama qarsoono. Wuxuu leeyahay: waxaa rabtaan sameeya. Dadka mulxidiinta oo Ilaahay jiritaankiisa inkiraya maanta waxay ku leeyihiin dalaa'il iyo daliil cad uma hayno khaaliq inuu jiro, ayadoo adduunkoo dhanba daliil ay ka buuxdo Ilaahay cadamadiisa iyo jiritaankiisa tusaale u ah, laakiin ma doonayaan inay qaataan, aysan doonayn. Hadda maanta haddaad tidhaahdo biyahan aan gacanta ku hayo waa biyo caagaddan ayadaa is haysiiday, biyahan ayadaa isku shubtay, caagaddan meesha ayadaa iskeentay, haddaan asaga ku dhaho, wuxuu ku leeyahay: "Are you crazy? Mawaalanta? Biyahan isma haysin, biyaha waa lagu soo shubay, caagaddan waa la sameeyey, meesha waa la keenay." Hadhowna wuxuu ku leeyahay adduunkan sidaan buu isku ahaa, sidaan buu iska ahaaday, cid ehaysiida ma lahan, asagaa iska socdo, maamul la'aanuu socdaa, khaaliq la'aanuu socdaa, saanic la'aanuu socdaa. De asagana waa in la yidhaha: "Are you crazy? Mawaalanta? Middaan waad la yaabaysay, middaan adigu maad la yaabtay?" Yacni gaalada caqliga foorara waxaa weeye qofka hadduu xaqa ka iisho, baatilka u iisho, caqli dabagedisan wey. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: icmaluu maa shi'tum, waxaa rabtaan sameeye, inahu bima tacmaluuna basiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad samaynaysaan waa mid arkaya. Ruux walibana wuxuu mudan yahaa la marsiinayaa. Waa goodin meeshii ugu dambaysa waa aayaddoo dhan, waa goodin bilowgeedii, dhammaadkeedii, dhexdeedii. Annaga marka waxaa si gaara nooga sii quseeya ina aladiina yulxiduuna, maadaama ilxaadka laga hadlayay, rabbi inkirid, rabbi diidid. Ilxaadka haddii la soomaaliyey waxaa weeye rabbi diidid wa. وقال تعالى الله تبارك وتعالى wuxuu yidhi sarreeye: ولله الأسماء الحسنى. Allah tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay asmaa wanaagsan, fadcuuhu biha, Ilaahay ku barya. Asmaada Ilaahay oo wanaagga badan iyo sifaadda Ilaahay ayaa waxaana laga doonaya Ilahay inaan kuu barino. Waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado waxay ka mid tahay oo dacwada iyo baryada si degdeg in loo aqbalo, ruuxa Ilaahay inuu magacyadiisu ku baryo. Hadda muraadka ku habboon, xoogaa dembi dhaafaan rabtaa, dembiga in lagu dhaafo, yaa Ghafaar, yaa Ghafuur, yaa Ghaafir, magaca Ilaahay ku habboonaad ku barya. Waxaa rabtaa risaq, yaa Razaaq, yaa Fattaax. Hadba magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala xaalad ku habboon ayaa isim ku habboonaa jira oo Ilahay lagu baryo, Ilahay lagu tawasulo. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wan wanaagsan buu leeyahay, Ilaahay ku barya. Wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih, iskana daayo ka taga kuwa Ilaahay magacyadiisa leexinaya oo xaqa ka leexanaya oo magacyada Allah caza wajalla duraya. Gaalada waxay dhaheen Maxamed hal ilaah baa jira uu leeyahay, hadhowna magacyo badan buu, Raxmaanuu leeyahay, mar Raxiimuu leeyahay, mar magac kaluu leeyahay. Yacni magacyada Ilaahay bay durayaan. Rabbulcaalamiin isagoo mida ayuu sifaaddan leeyahay, ayuu asmaadan dhan leeyahay. Ma isdiidaysaa marka? Ma isdiidayso.
Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi: wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'i. Iska daaya kuwa magacyada Ilaahay duraya oo xaqa ka iilanaya oo waddada xaqa ka iishay, magacyada Ilaahay inkiraya ama leexinaya ama wuxuusan Ilaahay mudnayn magacyadii marsiinaya, iska daaya kuwa. Ilaahayow, maxaad ugu tala gashay? Sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Waxay shaqaysanayeen baa lagu abaalmarinayaa. Xilliga abaalmarinta xilligeedee waxay rabaan ha sameeyaan, iska daaya. Waa goodin kara. Markaasuu mu'alifka wuxuu yidhi: wa mawaaqicu nashri alilxaadi kaiira. Goobaha lagu baahiyo Ilaahay inkirid iyo Rabbi diidid waa badan yihiin. Maxaa ka mid ah? Kalqanawaat alfadaa'iya, telefishiniyada ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah walmawaaqic alilektroniya, websaytyada, meelaha lagu baahiyey ka mid tahay Rabbi diididda, iyo walmaqaahi alleyliyati almughlaqa, iyo meelaha lagu habeenkii lagu caweeyo oo albaabada u xiran tahay, meelaha waxay ka mid tahay lagu baahiyo Rabbi diididda. Shaaha la wada cabaya, albaab baa xiran, markaasaa la isku dhiidhiibaya. Waxaa kaloo ka mid ah wa shabakati tawaasul alijtimaaciy, social media, meelaha waxay ka mid tahay lagu baahiyo Rabbi diididda iyo ilxaadka. Wakadalika alkutub, kutubta waa lagu baahiyaa, walmaqaalaat, maqaalaadka la qoro, iyo wasuxuf walmajallaat iyo wagayriha, intaa inaan ahaynba waa meelaha ay ku baahiyaan. Waxaa nasiib darraa social media inaad ku aragto ruux laba waalidoo muslima ay iska dhaleen oo Soomaaliya, Soomaaligii ku hadlaya, oo dhul Soomaaliya, ummadda muslimiinta meeshay degeen ku barbaaray, oo social mediaha la soo taagan inkiridda Ilaahay subxana wa taala jiritaanka, oo gadaal laga taageerayo, oo doonaya dhallinyarteenni inuu shaki geliyo. Ka war mulxidiinta say u soo muuqdeen, u soo bateen, arrin khatara wey in lala dagaalamo wey. Markaasuu wuxuu yidhi: wahaaulaa'i almalaaxida, kuwa malaaxidada oo Rabbi inkiraya oo Rabbi diidayaasha, qad zaada sharuhum fi alawaawinati alakhiira, shartoodii waa badatay xilliyadii dambe. Wabada'uu yasrukhuuna bikufrihim wazandaqatihim, waxayna bilaabeen inay codkooda kor u qaadaan oo la qayliyaan gaalnimadoodii bannaanka inay keensadaan iyo munaafiqnimadoodii, cabra atawaasul aliclaamiya, mediyaha social media iyagoo isticmaala, iyo wagayriha, intaan baynaan ahaynba hawshoodii waa soo badatay. Maca anna bacdahum, dadka qaylinaya social mediaha taagan gabalkooda iyadoo la jirto, wuliduu fii bii'atin muslima, in lagu dhalay dhul muslima, wa min abawayni muslimayn, laba waalid oo muslimiinana ay dhalayn, ayuu social media la taagan yahay Rabbi diidid iyo inkirid. Walaakina ashayaaiin, maxaa ku dhaca dadkaas? Maxaa halaagay? Muslimnimay ku dhasheen marka hore, laba waalidoo muslimiina dhalay, dhul muslimay ku dhasheen, maxaa kharibay? Dhul maxaa la cabsiiyey? Walaakin ijtaalathum can addiini alqawiim ila hada almaslak almunxarif. Walaakina ashayaaiin ijtaalathum can iddiin, shayaadiintii ayaa ka leexisay oo jiidatay oo maskaxdoodii istixwaad ku samaysay, qabsatay, diintii xaqa ahaydna ka leexisay, ilaa hada almaslak almunxarif, waddadan qalloocan shayaadiin baa geersiiyey. Qaala tacaala, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi, ilaa ruuxan asagoo muslima oo dhul muslima ku dhashay oo laba waalidoo muslima ay kala dhaleen, asagana uu muslim ahay, dhul muslimana joog, ayuu diintii inta ka baxay u gaaloobay. Qaarkoodna waa soo noqdaan, haddana mar kale soo noqdaan, qaarkood haddana waa noqdaan. Markaasuu mu'alifku wuxuu yidhi: ina aladiina, aayaddan buu u soo deliishaday. Qaala tacaala: Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay marka hore rumeeyey iyo rasuulkiisa iyo diinta, uma kafaruu, haddana mar kale gaaloobay. Ilaahay buu rumeeyey, markaasuu gaaloobay. Uma kafaruu uma aamanuu, markaasuu mar kale uu soo rumeeyey haddana. Uma kafaruu, markaa ka bacdi haddana gaaloobeen. Uma isdaaduu kufran, markaasi gaalnimadii ay kororsadeen, ay joogteeyeen. Ilaahay wuxuu yidhi: lam yakun illaahu liyakfira lahum, kuwa Ilahay dembigooda ma dhaafayo. Marka hore waa rumeeyeen, markaasuu ay gaaloobeen, haddana waa rumeeyeen, markaas haddana gaaloobeen, ay gaalnimadiina ay joogteeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: lam yakun illaahu liyakfira lahum, Ilahay kuwa dembiga u dhaafi maayo, khalaas. Sababtu waxaa weeye marxaladdu waxay gaareen khatara, diinta Ilahay bay ku dhedheelayaan, rumaynaa waa gaalooba, waa rumaynaa waa gaalooba. Marka dambe gaalnimadii wuxuu iska sii wataa. Ilahay wuxuu yidhi: lam yakun illaahu liyakfira lahum, Ilahay u dhaafi maayo kuwa, walaa liyahdiyahum sabiilan, waddan toosanna ku hanuunin mayo, waa kuwa kharibma wey. روى مسلم في صحيحه من حديث عياض المجاشعي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال، حديث القدسي هو إله baa wuxuu yidhi: وإني خلقت عبادي حنفاء كلهم، addoommadayda waan abuuray dhammaantood ayagoo ka iishay diimaha baadilka iyo waxa khariban oo dhan, wanaaggana u iilan ayaan kulli abuuray. Macnaheedu waxa waa iyagoo wada toosan, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Haye, maxaa u dembeeyey marka dadkii? Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: wainahum atathum ashayaatiin, ayagoo toosan oo wanaagsan baa shayaadiintii u timid, fajtaalathum can diinihim, markaasay diinteedii ka leexiyeen, ay beddeleen. Cunuga waxaa lagu dhalaa isagoo cala alfitra, cala alislaam. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, laakiin maxaa bedelaya? Faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Waana shaqo shaydaan. Ayagaa cunugii yahuud ka dhigaya, labadii waalid oo khariban oo ayaguna shayaadiin ay bedeleen, ama iyagaa krishtan ka dhigaya, ama iyagaa majuusa ka dhigaya. Laakiin marka hore cunuga cala alfitra walislaam uu ku dhalanaya. Ilaah baa noo sheegay marka, wuxuu yidhi: dadka ayagoo toosan addoommadeedaan abuuray oo waddo toosan ku taagan, laakiin shayaadiin baa timid, markaasay beddeshay, ayaguna beddelkii qaateen. Aayado badanna Qur-aanka waa ku soo arooreen iyadoo lais eedeynayo, yaa macshar aljinni walins, oo Allah caza wajal uu la hadlayo jinnigii, insigii, insigiioo ka dacwoonaya jinnigii oo dhahayo: waan maaragtay, waan isku raaxaysannay, oo jinnigiina ka cararayo le aniga ay eedeynina. Shayaadiinta naftirkooda ay leeyihin: waqaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kana liya calaykum min sultaani ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikhikum wma antum bimusrikhiy inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl ina alظaalimiina lahum cadaabun aliim. Shaydaankii wuxuu leeyahay: aniga cidna ma xoogin, idinkaa isoo raaca, iga leex, ha igu qaylinin. Marka dadka ayagoo toosan baa shayaadiin kharribtay. Waxaka Allahu can Fircawna qowlah, Allah caza wajalla Fircawn buu ka warramay hadalkii uu yidhi Fircawn markuu la hadlayay tolkii, ilaa Fircawn tolkiisii madaxu ka qabsaday, fastakhafa qowma faataacuuh inahum kaanuu qowman faasiqiin. Ilaah baa marka ka warramay. Fircawn baa wuxuu yidhi: yaa ayuha almala, akhyaaray, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, anigu inma ogaanuu yidhi ilaah aanan aniga ahayn inma hayo, mana iisoo ogaan. Waxuu iska dhigaya inuu baaritaan sameeyey, inuu maaragtay wax soo hubsaday. Waxuu leeyahay: ilaaha aan aniga ahayn, Fircoon haddaan ahay, inma soo ogaan, ma jiro. Macnaheeda waxaa waa aniga ilaahiinne, aniga iyo caabuda. Bal fiiri tuqyaanka meeshuu ka gaaray. Waa markuu yidhi: ana rabbukum alaclaa.
Hadda macnaheeda marka waxaa weeye, annagu ilxaad baan ka hadlaynaahe, rabbi diididaan ka hadlaynaahe. Rabbi diidid ruuxii lagu arko yow ku raacay rabbi diidid? Fircawnuu ku raacay. Ilaa Fircoona wuxuu yidhi: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri", anigu inma soo ogaan ilaahanaan aniga ahayn, ilaah kale ma jiro, anig kaligaa jiro leeyahay. Ruuxa marka maanta inta yimaada yidhaahdo wax daliila looma hayo khaaliq inuu jiro, yaa u sheekha? Sheekhiisa waa Fircoon, xaggaasuu ku abtirsanaya. Waxaka Allahu canhum qowlahum fi lqur'aan. Allah caza wajal wuu ka sheekeeyey, qur-aanka ugu warramay. Wa qaaluu asaatiiru alawaliin. Qur-aankiiyay durayaan, risaaladii durayaan. Markaasi waxay dhaheen asaatiiru alawaliin, dadkii hore khuraafaadkii iyo waxyaalihii laga soo minguuri jira weeye. Iktatabaha, wuu soo guursaday, wuu soo guuriyey oo waa soo koobiyeystay Muxamed. Fahiya tumlaa calayhi bukratan waasiilan, waa lagu dul akhriyaa aroortii iyo galabkii iyo xilli walba, gelinka hore, gelinka dambe, isagaa lagu dul akhriyaa. Marka wax sax maahan. Yacni qur-aankii baa la inkirayaa, jiritaankii Ilaahay subxana wa tacaala baa la inkirayaa, risaaladii baa la inkirayaa, markaasaa shaki la gelinaya. Khuraafaad hore waa la leeyahay. Mu'alifka wuxuu yidhi: fahaaulaa'i, kuwa oo hadda laga soo sheekeeyey, Fircoon iyo kuwa kale, hum qudwatuhum, ayaga ayaa role model u ah ay ku dayanayaan. Wamiluhum aladii yattabicuuna, ayagoo ayayna raacayaan. Waأkhtaru maa fii haaulaa'i almulxidiin, mulxidiintaas khatarta ugu badan waxaa weeye oo ku dhex sugan zacmu bacdihim annahu muslim. Ruux Ilaahay jiriddiisa inkiraya, rabbi diidaa, ayaa wuxuu ku andacoonayaa inuu muslim yahay. Dhulkii muslimiintu dhex jooga wuxuu leeyahay aniga muslim baan. Rabbina waa shaki gelinaya, waa diidaya, waa inkiraya, waa khatar. Intaa keliya maahan, bal rubama iddaca asalaaxa waalislaax, waxaaba laga yaabaaba inuu wanaag iyo ummadda inuu wax nacfi u hayo oo muujinayaba, uu sheeganayaba. Wuxuu leeyahay anigu khayr baan ka shaqaynayaa, ummadda khayr baan la doonayaa. Waana ruux mulxida, rabbi diida, rabbigii magaciisuu diidayaa, maamulkiisuu diidayaa, sharcigiisuu diidayaa, uu la dagaalsan yahay. Haddana wuxuu leeyahay ummadda inamaa naxnu muslixuun, anagu hagaagga ummadda wax anfacayaan ka shaqaynaynaa. Arrinka marka shiikh uga horreeyaa jira ay ku dayanayaan markay saas leeyihiin. Ilaah baana noo sheegay, kama xaka Allaahu can qaa'idihim Fircawn lacnat ullaahi calayhi cindama qaal. Fircawn baa hore u yidhi:
Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad.
Fircoon baa wuxuu yidhi tolkiisa marka uu la hadlaya: anigu inma arko ilaa arrinkan haddaan ii sheegayo wanaagsan inuu toosan yahay unbaa ii muuqda, mana iigu toosina, mana iin wado ilaa waddo toosanoo hanuunsan maahane. Fircoon waya. Bal fiiri Fircawn soo uu hadlayo, dadkiiyo wuxuu wadaa naar jahannam, aniga ha leeya caabudow leeyahay, rasuulkiibuu caayayaa. Dadka markuu la hadlana wuxuu leeyahay ogaada, tala fiicanaan iin wada, taladeeda waa toosan tahay, waddo hanuunoo toosan oo aad ku liibaanaysaanna waa iin wadaa. Haddaba ogaaw, midka kharriban oo naarta qofka geynaya inta ku yimaado ku dhihi maanigu naaraan kuu wadaa oo ku kharribaya, oo wuxuu ku leeyahay meel fiican baan kuu wadaa, ha isoo raac.
Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad.
Fircawn dad badan baa raaci lahay hadduu maanta imaa lahaa hadalka inta dhegaysta, war ninka hadal fiican buu ku hadlaya. Sababta waxaa weeye hadalkiisa lumid baa ku jirta, wuu luminayaa, been baa ku jirta, dhagar baa ku jirta. Hadalka waa fiican yahay muuqaal ahaan, waddo fiican baan inta ugu toosinayaa, meel fiican baan iin wadaa, laakiin runta markii laga hadlo Fircawn meeshii lagu halaago u waday, baddiyaab lagu halaagay.
Haddaba marka dadka mulxidiinta oo ka shaqaynaya barnaamijka ku dhihi mayaan annaga waxbaan kharibayna, waxay ku leeyahay wanaag baan wadnaa, ummaddiin baan badbaadinaynaa, ha diintan iyo barnaamijkaan alle kitaabka Ilaaha laisku xugmo, barnaamijkan aad leedihiin naar baad gelaysaan, barnaamijkan la leeyahay janno, waxaa iska dhaafa, wax kaloo ka fiicana iin wadnaa. Ujeedaa, maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Waa hadalkii Fircoon, shiikhoodaa Fircoon ahay. Markaasuu shiikhu wuxuu ku soo gabagabeeyey duco. Ducada intaanan gelin waxaan ku soo khatimayaa ilxaad. Haddaa rabto inaad fahanto oo Soomaali ahaan haddii lasoo gaabiyo ay tahay rabbi diidid, ilaah diidid. Ilxaadka markii lasoo koobo macnaheeda waxaa waaye Rabbulcaalamiin in nolosha insaankoo dhan laga saaro, inuu wax maamulo insaanka in laga fogeeyo, inuu Allah caza wajal xukun iyo sharci uu leeyahay insaanka in laga fogeeyo, intaa wax kale lagu bedelo, sharci aana sharciga Ilaahay ahayn la rimiyo oo la yegleelo, la curiyo, ilaah aanan Ilaahi ahayn oo gacan ku rimisa dadka in lagu mashquuliyo loo sameeyo. Si marka taa loo sameeyo, marka hore Ilaah baa nolosha dadka la rabaa in laga saaro. Ilaah baa laga fogeynaya dadka, asagii baa shaki la gelinaya, awooddiisaa shaki la gelinaya, rasuulkiisaa shaki la gelinaya, aayaadkiisaa shaki la gelinaya, magacyadiisa qiimaha badan baa shaki la gelinaya, jannada iyo naartaa shaki la gelinaya, qudrada Ilaahay shaki la gelinaya. Intaa marka la baabi'iyo lagu guulaysto, plan B-gi waa kana, waa qorshe kalan in haynaa. Ilxaadka marka waxa uu ka shaqeeya waxaa weeye Ilaahay jiritaankiisu, Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha insaanka o dhan in laga saaro, uusan ruuxa Ilaahay uu ku xirrayn, uusan Ilaahay ka cabsan, uusan sharcigiisa qaadan, insaanka uu noqdo insaan makhluuq inkiray khaaliqiisa, kabacdina meelo kale lagu xiro. Diintaana waxaa loo soo dejiyey insaanka in laga xoreeyo insaan kale inuu dulaysto, loona xoreeyo Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqi inuu caabudo. Markaasuu sheekhu wuxuu ku soo gebagabay: Allahuma aslix axwaalana, Ilaahay xaaladaheena hagaaji, wahdi daallana, midkiina baadiyaysan Ilaahayuu hanuuni, watawalla amrana, arrinkeennana Ilaahayuu tawalli, wakfana shara alashraar wa kayda alfujaar, Ilaahay uu naga kaafi sharta sharwadayaasha, dhagarta dhagarwadayaasha. Allahuma man araadana waaraada shabaabana wanisaa'ana bisuu, Ilaahayuu ruuxii annaga nala doono, dhallinyarteenna la doono, gabdhaheenna iyo xaasiskeenna la doono bisuu xumaan, faashghilhu binafsih, Ilaahay uu naftiisa ku mashquuliyo, balaayo ku rid, isku mashquulo. Wajcal kaydahu fii naxrihi ya da aljalaali walikraam. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.